Siday wax ku cuni lahaayeen besay ka fikirayaan. Lacag, lacagay aruursanayaan. Lacagta dhulka danta guud ha la xaraasho, qandaraaska kambaniyaasha, lacag, lacagay guranayaan. Qaarna xukun bay kaga dhiganta. Dastuurka ha la bedelo, qodobkaas ha laga tiro, sidaa ha la yeelo ay kaga dhiganta. Waa saddex kooxood inta madaxweyne Xasan gruubkiisa ee dowladda awoodda ku leh. Waa gruubka koowaad. Weli wax ayaa isaaray, maaqa wax isaaray. Waa gruubka koowaad oo ka fikiraya lacag, ha tacab isiya lacagta, guryo, dabaqyo, qandaraasyo, shirkado, lacag. Waa gruubka labaad. Waxaasoo dhan uma soo jeedaan, waxay u soo jeedaan xukun. Gruubka saddexaad waxay u soo jeedaan xukun. Waa in soo laabaan reer Facebook, reer TikTok, ama ha soo galaan gastiga, sug, gastiyada soo galaane. Okay.
Daahir Cabdulle Caasow, aadan ku salaama taliya.
Aada in salaamaya. Barnaamij dood Facebook ku jiraa, aa ka qayb gelaysiin, halkaas wada fadhiya.
Waa ku salaam, waa ku salaam, Daahir.
Waa kaa qaad baalkaa ma ku soo laabtay?
Midaan soo celiyay, mid kale ay dhimano.
Waa la soo celina waxaasoo dhan aka labalabayn. Marka waayahay, igu jira, igu jira qadki igu jira. Programkiiaan wadaa oo Facebookan ku jiraa maanta. Marka waxa weeye saddex garuubay noqdeen dowladda inta maamulayso. Saddex garuubay noqdeen inta dowladda inta maamulaysa. Koox lacag shaqaysanaysa. Dowladnimada haddaa fiiriso shaqaba ku malaba. Lacag, qandaraaska, canshuuraha, lacagta, guryaha, dhul yaa arkay, dhulka danta guud, ow lacag. Dowladnimo waxba kama ogaba. Waa kow. Labo, xukunka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dagaalo, Sheekh Shariif ha la fiiriyo, Muuse cagta afka laga saaro, Cabdi Qaydi ha la eriyo, ee Siciid Cabdullahi Dan ha lagu istaago, Muuse Biixi ha la colaadiyo. Xukun, dastuurka ha la bedelo. Dastuurka ay uga dhiganta in la bedelo. Waa tiim raadsanaya, Ilaahay kuma samadiida, lacag iyo xukun. Kooxda kale waa qabiil, koox qabyaaladiistayaala wey. Kooxda kale waa qabyaalistayaal. Qabyaaladii bahasha qabyaaladda ahayd ayaa si xun u baabi'isay. Ha meeshiid waagaas waan joogaa maaragtaa. Kooxda kale qabyaaladaa si xun u baabi'isay. Waxay leeyihiin kooxda kale, waxay leeyihiin kooxda kale, hadda ka hore isdagaalnay cidda Habargiri, annagu isdagaalnay. Habargiri dhexdeeda waxay leeyihiin annaga iyo reer hebel qolo ahaa isdagaalnay, cuqaday qabaan. Kuwa kale waxay leeyihiin Abgaal harte Abgaala isdagaalnay. Waa is haystaan, galmaax iga ilaali, waa is haystaan. Waa dad qabiilnimo isugu mashquulsan. Kooxda kale Majeerteen ha la go'doomiyo, Mareexaan mataqaanaa xasulka ha lagu hayo, Isaaqa ha la ceejiyo, birq ha lagu siiyo Isaaqa ceejin, mashquulay ku jiraan. Ha waxa weeye saasaa loo kala baxay. Dowladda laidiin sheegayaba maxay noqotay? Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii Soomaaliya, TV-ga qaranka oo isaga gacantiisa ku dhisay oo asaga sameeyey, asagoo khudbayhaa hawada laga saaray, aa laga joojiye. La yidhi, khudbadda Shariif ka joojiye TV-ga qaranka, aa laga joojiyey. TV qaranoo maxaa taa micnaha leeda? Shariif Sheekh Axmed Sheekh Muuse Cigalle TV qaran laga joojiyey, muxuu taray? Muxuu micnaa u leeyahay? Ma oga miyaa in TV-da kale oo dhan iska wada live iska wada ah? Waayahay, waxaa la yidhi wiil Sacad Muuse ah oo Cabdinaasir Dahable la yidhaahdo, Allah u naxariiste, ayaa waxaa la yidhi Muuse Biixi ula shaqeeyo, tuhunaa soo galayoo Ee hawadii Soomaaliya oo qalqalgeliyey. Ariyaa mii maqli ahaa ninka ceejiya guriga looga. Ariyaa annagu sirdoonaan nahay, sirdoon. Ariyaa nabad sugidaan nahaye. Nabad sugidda waxaan nahay u tababara dadka inay ceejada ku disho. Nabad sugidda waxaan nahay u tababaran dadka inay ceejada ku disho. Ariyaa majaahilaa taa, nin wax soo bartay oo Soomaaliyeed oo dalkay dadka wax u soo bartay ya saaxiib, haddaad ku dishay Ilaahayna wuu ku arkayaa. Naf bini aadanna waad goysay, adiguna waxaad ku dambayn doontaa meel xun. Kii hadda maxkamadda haysan jira, Yuusuf Geelmaa la dhahay, oo Salaad Gabayriya culummada xukumay, dayacuu ku dhintay, Xamaro dayac u dhintay. Adduunyo maxaa laga qaadaa? Adduunyo maxay micnaahay leedahay? Maxamed Siyaad Barre yaa ka awood badnaa? Xaguu ku dhintay? Asagoo qaxootiyo dhintay. Imise qalqiyaa ku maqan? Maxay adduunyo micnahay leedahay? Maxaad walaalkaaga u dili? Qalbi adkidaa. Maxaa walaalkaaga, wiil Soomaaliyeed wax soo bartay, haddaad kale aragti duwan tihiin, maxkamadda gee. Hadduu qalad sameeye, cadaalad saar. Waxaa dhahdaa hawadii Soomaaliya Somaliland u basaasay, waxbuu qalqaliyey, wax kuu og wixiina iska malmaluuqda. Laakiin ariyaa nabad sugidda ha eejiso. Waxaaba idinka rabnaa ama Farmaajo Fahad Yaasiino waaguu joogay nabad sugidda iska kaxaystay Ikraan Tahliil oo ilaa hadda meydkeeda meel ku aasa aan lahaynba, taasaa la fahmay. War qalbi adkidaa. Wuxuu leeyahay aabbihii dhalay, wuxuu leeyahay wiilkaygii meydkiisa aan ku sabray halaysiiyo. Yaa waa qofkaas soo qabtay? Qofka hon garaacayaa waay.
Ku soco, ku soco, muudow gale.
Ha, marka waxa weeye soo qabta ninkaas gorgormiday u qoranta. Marka waxa weeye eeji ku dil. Ha, war maxaa dhacay? Aryaa iska aamus, aryaa aamus, aryaa ka aamus. War reesha Isaaqnimo waalahayna weeye. Qofka muslimka hadduu yahay xitaa hadduu Majeerteen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu qabiil kala yaaba, wiil Soomaalida wax soo bartay, gabar Soomaalida wax soo baratay, dowladdu koray u qaadaa. Dowladda dadka ka dhexaysaa, dowladdu waa inay kor u qaadaa wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, not eejo. No, hala birqiyo, hala siqiyo. Aryaa xabadda waa la maqlaa, hala siqiyo ninka. Sirdoonnada caalamka dadka xitaa waxay ku dili jireen sun iyo wax. Sirdoonkan waa sirdoon dadka eejinayo.
Waa yar mashquulsanaya, wax yar ma kugu darsan karaa adoo raalliya?
Haa.
Waa ku salaamaya horta, dhowr jeerna waan kusoo qaadaa anoo kaftamaya. Horta cafis baan kaa dalbanaya.
Socodee, hadal ku soco.
Yaa muudka maxaad iigu saaraysaa macnaha?
Yaa ku saara muud? Inteen fadhiya managa isu dhowba.
Yaa ma
War adiga weeye haqaqaa'iran qaqaa'ira ku jiraan muud mu dhowiye. Soco, hadal ee waxaad sheeg.
Group ha biqlaysa miyaa? Dee waa isbaloogay.
Ka daaya muudka, laga daaya haddii qole muudka saaraysa. Odagu soco, iscafis haye, soco.
Ka daayo odayga tiimkan, tiim adag idinku sheegaya macnaha. Haddii aydan doonayn tiimku inuu kala dido, waxa weeye waxay muujinaysaa inuu tiimku adkayn. Marka insha Allah ni horta waan kaa raaligelinay inaan kusoo qaado kafkaftamay. Waxa weeye runtiina kaftankaygu iska maaragtay, maadaama social media soo galay, waxyaalana ii muuqmuuqdaan, waan iska kaftamayey oo dadku qof wax uu kusoo caanbaxaaye. Anigu ragga caanka ah baan hiigsanayay, la kaftamayey yeelkeeda. Niyow, dalku wuxuu u baahan yahay dadku waa runtii midnimo. Anigu maalintan meeshaas soo fuulay waa layga soo raacay, run baan kuu sheegayaa. Waxaana iga soo raacay Daarood oo dhahaya maxaad tiimkaasa tagtay, xaggaasaad joogtay, waxaad tahay mid horgal, waa kan horgal baa tahay. War horgal maxaan ku ahay? Golayaal baa laygeeyey.
War waxaas iska dhaafa Daaroodka anu micni ugu fadhiyaan. Topic aan ka hadlayna ka hadal. Dalkii dadkiyaa laga hadlayaa. We don't care Daarood, Hawiye.
Maya.
Dhalinyarada wax soo barataa eejo lagu dilayaa oo loo dilayaa waa ree hebel, waxbuu soo bartay, hawaduu qalqaliyaa, eejo loogu dilayaa. Ka hadal arrimahan, Ilaahay ka baq.
Walaalow, Ilaahay marka laga boqo, waxaa ii muuqata inaad adigu aadan Ilaahay ka baqayn. Markaan runta Ilaahay runta isu sheegno, waxaa ii muuqata inaad adigu intaad wixii kiciso, wixii haddana aadan kusii soconayn. Macnaha anigu maalintan meesha soo qabsaday waxaan moodaya inaad leedahay tiim gaanka, tiim Soomaaliya, waxaba intaan kor u tuurtaa.
Adigu ma libaaxii agartaa ilaa hadda? Ma libaaxii agartaa?
Maya, kaama rabo walaa libaax.
Waa libaax miyaa weli igu haysataa? Libaax miyaa weli igu haysataa?
Maya, libaaxi kuguma haysto, teeshkaad weli duwaysaa. Libaaxna kaama rabo, kaftankayga baad maqlaysa, libaaxna kuma siinaan ismaqallo. Reality marka laga hadlo, hadalka lama leexiyo, waan kuu sheegay.
Topiga ma ku soconaysaa mise waa iga tegaysaa? Inkaara kugu dhacdee. Adi qamrigaa cabta waa nuucee, waa i dhibtay. Nin kaliya ee Dhulbahanta waalidooda oo nacay, nin kaliya i dhiba waa adiga. Hadba waa isoo gale tiim gaangiyaan galay, waa la i weeraray, waa la ishiiday, Dhulbahanta ay dhameeyey. Cabaar markaad joogtaba Dhulbahanta dhibay igu hayaan, markaad joogtaan Dhulbahantaasaa i yidhi, Daaroodkii baa i eryaday. Annaga maxaa naa kala daalaangaabta? Annaga maxaa naa kaa galay? Annaga imisaa nala eryanayaa, nala caayaya, 12-ka maba nagala daaya. Nin baa la yidhi abeesama ku cunto weliga asoo afkaba igama qaado.
Maya, layma eryanayo. Eeglaangaabnimadan waan ku faanaa, anigu waan ku faanaa, horta hoostiisana ka dejiyo.
Adiga horta laakiin qolada waxaa taa soo maaha Samakaab Axmed hata.
Ninkaan haeg lama meermaysto, waan sheegay runtiina waxaad sheegsheega adigu sheegsheegtay baana lagu laysoo dabagalay, macnaha dareemi karaa niyow. Marka libaaxiya waxaa intii laga yimaado aynu hore u socono, nin saamayn labaa tahay. Haddii kale aanu dadka kugu jeedano, de runta kuu sheegno, Ilaahna soo barno intaan sijaada dhigano.
Ma dadka hadda anaa ku siinaya daanis jaanisaan ku siinayaaye, dadka igu soo jeedi. Dadka ana waa la yaab or aniga waxa waan ka qalin jibiyey, habaa lagu jeedina iyo dadka anaa jeheeya, anaana sheega. Fiiri, kii futa, kii wax isbooda, kii wax isu maleeya, kii iskibriya, kulli arjac hoosteeda imaanayaan, laanu anigu realistan ah, qofna kama baqo. Baashan waa igu baxdaa wax aniga qof aan wax ka dareemay. Marka rag tiim kale ha ku socdaana, tiim kale ku socda. Shil Soomaaliya haye, fikir maxaa dhibanaysa fikir?
Marka saaxiibkay waa kuu dhamaatee.
Haye.
Horta niyo
Daahirow.
Seke ku soco, Seke, haye, ku soco.
Kaa mar aniga.
Haye, ka hormar, soco.
Daahir, horta waan ku salaamay, aad iyo aad aan kuu salaamay. Inaad soo qontana ku madsan tahay. Waxaan kaa rabaa, Daahirow, horta wadanka markaad timid oo Muqdisho timaaday, ana aad ugu farxay. Waxaan islahaa Daahir waxaa waaye wadanka waa safey doonaahe. Nin horta waa laabatay, waa ka xumahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad aragtaa laga yaabaa, wax badan aragtaa laga yaabaa oo hore u arkin inaad aragtaa laga yaabaa. Marka niyow, adiga horta su-aasha kuwa kuudaya waxay tahay, wadankii maxaa uga laabatay shaqa kaas weynee?
Waddanka aniga 8 bilood jooga, wixii aan qaban karna waa qabtay. Waxaan uga laabtay waa kuu sheegaa. Aniga waddanka waxaan ku arkay dad wada cuqudaysan oo codad ninba nin kale qabiil kale u qabo, oo ninba nin walaalkiisa cuqad u qabo. Waddanka waxaan ku arkay dad ku fikiraya inay tacbadaan oy hanti ka samaystaan oo dabaq ka dhistaan.